Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan dhammaan daawadayaasheena ku xiran barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online. Xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza ayaynu eegaynaa. Waxaa Yahuudda warbaahintooda si toosa ay ugu dhawaaqeen in ay jiraan sirdoon aada u xoogan oo laamaha ammaanka ee Israa'il ku dhex milmay oo ka socda Xamaas, oo dhammaan xogta dagaalada gudbiya una sahla Xamaas in ay dharbaaxooyin kulul kala hortagaan dhammaan ciidamada weerarada ku ah. Joe Biden laba arrin ayuu ka dalbaday Israa'il in ay ku dhaqaaqdo, haddii kalena dagaalkan gebi ahaanba si deg deg ah loo joojin doono. Sidoo kalena waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan kooxda Xuutiyiinta oo sabab u noqday in durbadiiba laga dareemo dhaqaale darri aada u xoogan dekadaha waaweyn ee gacanta ay ku hayaan Yahuudda. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan Madasha Online aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 13-ka bisha December 2023-ka, maalinimo Arbaca ah. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Telefishinka Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee Channel 12 ayaa, daawadayaal, waxa uu wareysyo kala duwan la yeeshay dad diblomaasiyiina, dad kale oo arrimaha militariga si weyn ugu takhasusay, waxaana ay dadkaasi intooda badan ay sheegeen inay rumaysan yihiin in laamaha amniga Israa'il ay ku dhex milmeen dad caadaqaatayaal ay ku tilmaameen oo wada shaqayn buuxda la leh dhinaca Falastiiniyiinta. Waxa ay sheegeen in ay rumaysan yihiin guuldarooyinka waaweyn ee hadda ay wajahayaan dadka reer Israa'iil in ay sabab u tahay dadkaasi oo gudbinaya macluumaadka qorshaha weerarada oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeedna ay Xamaas siiba og yihiin saacado ka hor meesha weerarka lagu soo qaadayo, tirada ciidamada ee weerarka kusoo qaadaya iyo weliba aagaga weeraradaasi ay ku xooganaan doonaan. Haddaba waxay u arkaan in ay la yaab tahay in wax lama filaan ay ku noqotay in Xamaas 2023-ka la yidhaahdo sirdoonka Israa'il iyo laamihiisa kala duwan ee amniga maamulka Israa'il ayay ku dhex milmeen. Waxayna leeyihiin maanta hub naguma yara, ciidan naguma yara, taageero dhaqaale naguma yara, haddana 2 bilood waxaan taagannahay meeshii dagaalka aynu ku bilaabnay. Maalin kastoo askar ayaan weynaa, baabuur qaali ah ayaa nagala qabsadaa, qaarna nagala gubaa. Welina waxaa muuqata in dagaalka isbeddel uusan ka dhicin. Warbaahinta Israa'il waxay sidan u waramaysaa kadib in ka badan 70 maalin oo hal guulah oo la sawiran karo aysan soo bandhigin oo dagaaladan ku saabsan. Iska badaaya, iyaga ayaa inta badan qariya xogaha saxda ah ee dagaaladan ku saabsan. Waxaana tani lagu qeexay inay tahay Ilaahay awooddiisa in iyagii ay iskhilaafayaan, qaarna ay leeyihiin innaga ayaa guul leh, qaarna ay runta soo bandhigeen oo ay leeyihiin wax guulah oo ilaayo iminka annagu na soo gaaray dhinaceena ma jirto ee guuldarro ayaa na soo gaartay. Sidaa daraaddeedna waa inaynu qirnaa oo dadka aynu been ka ilaalinaa. Haddaba iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa afhayeenka ciidamada Israa'il wuxuu isaguna sheegay in sideed askari looga dilay saacadihii aynu kasoo gudubnay jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana waxaa ku jira askarta la dilay sarkaal caana oo hogaaminayay guutada lagu magacaabo Golani oo ka mid a guutooyinka dagaalka Gaza si gaar ahaaneed loogu soo xil saaray. Waxaa la sheegay inay jiraan afar sarkaal kale oo dhaawacyo ay soo gaareen, islamarkaana Tel Aviv loo qaaday iyaguna. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay dhimashada dhaawaca kala kulmeen 72-dii saac aynu kasoo gudubnay dagaalada tooska ah iyo kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah ee dhex maray Xamaas iyo weliba Israa'il, oo dagaaladaasi ay u muuqdaan in aagag gaara ay hadda aada ugu xoogan yihiin. Afhayeenkan ayaa sheegay in ay aaminsan yihiin kooxo isaguu aaminsan yahay in argagixiso ay yihiin oo Xamaas uula jeedo in ay tab kala duwan ay adeegsanayaan oo weerarada ay soo qaadayaan kuwa toosa aysan u badnayn oo kudhuf oo ka dhaqaaq ay yihiin. Islamarkaana wuxuu sheegay in baaritaano lagu wado sidii ay ku ogaadeen xogta sarkaalka halkan lagu dilay iyo saraakiisha kale ee la dhaawacay iyo ciidamadaba. Tani waxay daba taagan tahay isla xogtii uu baahiyey oo hadda idiin sheegayay Channel 12 oo ka mid ah janaalada waaweyn ee Yahuuddu ay leeyihiin oo muujinayay in sirdoonka Xamaas ay ku dhex milmeen dhinaca iyo weliba sirdoonka Israa'il, islamarkaana ay aaminsan yihiin in xaaladda aysan ahayn sida dadka ay moodayaane lagu dhex jiraba dhinaca Israa'iil. Waxaase loo arkaa in marba marka ka dambeysa khatarta ay sii xoogaysan karto.
Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan asxaabtada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Mahadsanidin. Rugta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo dhirta dabiiciga ah ee Iqra Herbal Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, xaafadda Ushirika, waxa ay kugu bishaareynayaan hoggaankeeda in ay ku hayaan qur'aan lagu saarayo iyo sidoo kale daawooyinka dhirta ah oo kaala tacaalaya xanuunada ku daashaday sida jinka, sixirka, yiridka, neefta, burukiitada, xiiqdheerta, qaaxada, galaha, umusabyaanta, baabasiirka, caadawareerka, kaadi gubista, dhabar xanuunka, dabaysha, kaadi baxsadka iyo xaniinyabararka. Sidoo kale waxaa lagu hayaa in lagugu imaan doono gurigaaga ama goobta aad joogto oo qur-aan lagugu saari doono. Dadka dibadda joogana waxaa sidoo kale iyaguna loo hayaa fursad ah in ay qayb online ah la soo xiriiri karaan, qur-aan saarna loo samayn doono, halka sidoo kale dadka ku sugan Nairobi ay xarunta tegi karaan, waxaana ay ku taallaa xaafadda Ushirika, agagaarka masaajidka Ramadaan. Sheekh Khaalid oo ah hogaanka guud ee xaruntan ayaa inoo waramaya.
Dadka marka dhiigga xirinka, dabaysha, musabiyaanta ay dhibayso, dadka ilmaha kasoo tuuraya oo ilmaha u diidan inay dhalaan, qumiyooyinka iyo jimanka u diidan, waxaa ugu talagalan daawada inaan siino, daawadaas inaan siino.
Umusabyaanka loogu talagalay.
Musabiyaanka loogu talagalay, laakiin maxay kula isticmaalaysaa daawadan oo haddii aan soo sheegnay oo ah caloosha tii bixinaysa aa loola isticmaalayaa. Markii tan musabiyaanta ay soo shaqeyso, daawadan way soo tuuraysaa oo wixii meesha jooga kasoo xaqaysaa. Had kahor waxaa jirta gabar cunug kasoo dilmay iyo waxaa umaleyn inay ahayd 3 bil miya meelaas ay ahayd. Labadan daawaa siinay meesha istaalka alle anay ii imaatay, labadan daawa u qoray. Istaalka wuxuu u sameyn lahaa inuu kasoo xaqsama iyadoo waxba loo geysan, dhibaato loo geysan, cirbad iyo balay lagu mudan, kaniin la siin, daawadan isticmaashay, wixii kasoo halaabay dhan way kasoo xaqday. Dadka burooyinka caloosha ku dhex yaala sidoo kale way caawinaysaa. Dadka caloosha dhiigga ka xiranta oo aan dhiig kasoo bixin way caawinaysaa oo dhiigga u furisaa. Dadka dhiigga yani ka qaldamay sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan way caawinaysaa. Dadka caloosha loogu dhex jiro, yani daweysha caloosha loogu dhex guuraya, hawada ka dhex socota caloosha, sidoo kale way caawinaysaa. Intaasoo dhan calool wixii ku saabsan oo dhan labadan daawo ku shaqo leh. Dhowr daawa loogu daray oo aad u badan, waa lasoo jeekimaya, waa lasoo baaray, wax qaldan ma ah, waa wax saxsan waaye.
Wixii faahfaahina ee intaasi dheer waxaad ka wici kartaa taleefon nambarada kale ah 0720620663 ama 0741459050. Balanteenu waa Iqra Herbal Center, xarunta cilaajka ee Iqra.